Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, Muqdisho oo markaani ka gudubtay marxaladihii adkaa, dhawaaq ka soo yeeray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta social mediaha gelgelay, iyo sidoo kaletaba ra-iisul wasaaraha oo sheegay su-aalo aada u tiro badan inuu hordhigi doono siyaasiyiinta hadda ku dhegaya kursiga. Qodobada kale oo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo kulan miro dhal ah la yeeshtay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Muxuu yahay? Maxaana laga wada hadlay? Qorshaha hadda gabagabada marayana waa maxay? Xog iyo macluumaad ayaa inaga haya hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Intaan u gudagelin, waxaa inaga codsanaya inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u helaan macluumaad ku gudaaman Soomaaliya caalamka. U diyaar gulaba qodobadaasi oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray mashaariic horumareed oo isugu jira wadooyin iyo sidoo kaletaba xarumo dowladeed, kuwaas oo markaani door weyn ka qaadan doona horumarka iyo sidoo kaletaba dib u dhiska dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kaleete dhagax dhigay mashaariic cusub oo ay markaani hirgelinayso xukuumaddiisa. Xamse ayaana maanta xariga ka jaray waddo laami ah oo dhirirkeedu uu yahay 2 kilomitir, taas oo ay markaani maamulka gobolka Banaadir ay hirgeliyeen ama ay ka hirgeliyeen degmada Daynile. Waxa uu markaani uga mahad celiyey maamulka iyo sidoo kaletaba shacabka caasimadda hirgelinta wadooyinkani muhiimka ah oo ay fududeynayso isku socodka bulshada, gaar ahaan isu socodka gobolka Banaadir iyo sidoo kaletaba gobolka Shabeellaha Hoose, isla markaana ka qeyb qaadanaya horumarinta iyo sidoo kaletaba kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kaletaba bilicda caasimadda ee dib loogu soo celinayo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu markaani xusay in wadooyinkani aysan ahayn oo keliya ah marin la maro, balse ay astaan u yihiin horumarka, bilicda, dib u soo celinta qaranka. Waxa uuna markaani sidoo kaleeto bogaadiyey dadaalada joogtada ah ee lagu horumarinayo kaabayaasha caasimadda magaalada Muqdisho. Xamse ayaa hoosta ka xariiqay in Muqdisho ay maanta ay ka gudubtay marxaladihii dadka ee ay markaani soo martay, islamarkaana ay gacanta saartay jidka horumarka iyo sidoo kaletaba dib u soo kabashada, isagoo oo markaani bulshada ku booriyey ilaalinta nabadda iyo sidoo kaletaba xasiloonida, maadaama ay yihiin saldhigga horumarka. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaaruhu waxa uu markaani ku baaqay in markaani la xoojiyo nadaafadda magaalada, islamarkaana bulshada lagu wacyigeliyo shuruucda isticmaalka wadooyinka, si markaani loo xaqiijiyo badbaado iyo sidoo kaletaba kala duwanaanshaha wadooyinka marka la marayo in indhaha ay soo qaban karaan. Intaa kadib ra-iisul wasaaruhu waxa uu markaani xariga ka jaray xarunta cusub ee wasaaradda beeraha iyo sidoo kaletaba waraabka oo loo dhisay qaab casri ah uguna markaani dhigan tahay heerka caalamiga ah. Waxa uuna markaani ammaan dusha uga tuuray wasiirka iyo sidoo kaletaba shaqaalaha dadaalka ay markaani geliyeen hirgelinta xaruntani, isagoo markaani sidoo kaletaba ku booriyey ganacsatada iyo sidoo kaletaba beeraleyda Soomaaliyeed in ay kordhiyaan wax soo saarka gudaha si markaani loo gaaro isu filnaansho cunto in markaani laga helo. Waxa uu sheegay in beeruhu ay markaani yihiin tiir muhiim ah oo markaani dhaqaalaha dalka lagu tiirsan yahay, islamarkaana aanan xoriyad dhab ah laga gaari karin haddii dalka uu markaani ku tiirsan yahay cuntada dibadda laga keeno. Sidoo kaleeto Xamse Cabdi Barre waxa uu markaani daafuray xarunta markaani qurba joogta Soomaaliyeed ee wasaaradda arrimaha dibadda, taas oo markaani u adeegsanayaan malaayiinta qurba joogta ah ee Soomaaliyeed ee ku nool dunida iyo dhan. Xaruntani ayaana markaani fududeyn doonta xiriirka dowladda iyo sidoo kaletaba qurbajoogta, islamarkaana ka jawaabi doonta baahiyaasha iyo sidoo kaletaba cabashooyinka gaarka ah ee markasta ka imaanaya qurbajoogta. Waxa uu xusay doorka muuqda ee markaani qurbajoogta Soomaaliyeed ay ku leeyihiin horumarka dalka, isagoo markaani ku ammaanay dadaaladooda joogtada ah ee ay markaani uga adeegayaan dalkooda iyo sidoo kaletaba ilaalinta afka, dhaqanka iyo sidoo kaletaba diinta. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaruhu waxa uu markaani dhagax dhigay dib u dhiska xarunta dhexe ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo sidoo kaletaba Daaqa iyo sidoo kaletaba xarunta cilmi baarista xoolaha, kuwaas oo door muhiim ah ka qaadan doona horumarinta dhaqaalaha xoolaha. Waxa uu tilmaamay in cilmi baarista ay tahay tiir muhiim ah oo lagu horumarinayo tayada xoolaha Soomaaliyeed, isaga oo markaani rajo ka muujiyey in mashaariicdani si dhaqso ah loo dhammaystiri doono. Furitaanka iyo sidoo kaletaba dhagax dhigga mashaariicdani ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ay Soomaaliya ay markaani u dabaaldegayso sanad guurada 66aad ee xornimada, taas oo markaani sanadkani lagu muujinayo horumar iyo sidoo kaletaba isbeddel muuqda oo ay markaani ay gaartay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa kusoo gabagabeeyey hadalkiisa in waqti xaadirkani la joogo xilligii ay Soomaaliya dib ay ugu cagta u saari lahayd madax banaanideeda iyo sidoo kaletaba dowladnimadeeda. Dhanka kaleta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan booqasho ku jooga magaalada Addis Ababa, ayaana maanta kulan miro dhal ah la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Mudane Abiy Axmed, oo ay markaani ka wada hadleen arrimo gaar ah. Labada mas-uul ayaa markaani kulankooda diiradda saaray arrimaha ay markaani ka mid yihiin xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kaletaba Itoobiya, kor u qaadidda iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kaletaba horumarka, iyo sidii markaani labada dal ay uga wada shaqayn lahaayeen xasiloonida iyo sidoo kaletaba arrimaha istaraatiijiga ah ee gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi waqtigiisa dhammaaday ayaa kulanka ka hadlay, ayaana markaani ra-iisul wasaare Abiy Axmed uga mahad celiyey guusha uu markaani xisbigiisa uu ka gaaray ama uu kasoo hooyey doorashooyinkii ka dhacay dalka Itoobiya, isaga oo markaani u rajeynaya inuu sii ambaqaadi doono dadaalada ee markaani lagu muujinayo xasiloonida dalka in dib loogu soo celiyo. Safarka waxa uu markaani ka horeeyey booqasho uu maalin ka hor uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ku tegay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo markaani uga qaybgalaya munaasabadda qaran ee xisbka 49aad ee sanad guurada kasoo wareegatay markii markaani dalkaasi xorriyadda ay ka qaateen gumaystihii Faransiiska, wakhtigaasi oo ku beegnaa 27dii bisha Juun sanadkii 1977kii. Waxaa kale uu markaani madaxweynaha toddobaad ka hor booqday dalka Kenya, isaga oo markaani beer ku taala magaalada Nairobi kula kulmay dhigiisa dalkaasi William Ruto oo madaxweyne ka, oo ay markaani ka wada hadleen arrimo ay markaani ka mid yihiin xiriirka labada geesoodka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba Kenya, iyadoo markaani adkeeyeen muhiimadda ay leedahay si wadida iyo sidoo kaletaba iskaashiga labada dal ee hadda ay wada leeyihin. Daawadayaal, wixii nagu soo kordho waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Sidaa iyo amaan Allah.